KNN.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay. Geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay. Geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen.
Asalaamu calaykum, kulan wacan wanaagsan meel walba joogtaan iyo si walba oad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Wareysi. Xilligan oo kale habeen walba waxaad ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid, isku naqshad.
Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Arbacaha Khamiisii soo gelaysa 3da bisha Abriil sanadka 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo Kenya u gudbisay dacwad ka dhana ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya kadib markii duqeyn ay ku baabi'iyeen xarumo ganacsi. Waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kaloo aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a maanta haweeney ayaa waddo dhexdeeda ku umushay kadib markii ay isfahmi waayeen isbitaalkii ee daryeelka caafimaad u doonatay, laakiin maamulka isbitaalka waa iska fogeeyeen in dayacaad ay geysteen.
Wax kastana way iska dhici karaan, qof umulayana waa tahay, laakiin haddii adigoo iska socdo fooshi ay wakti dadkii adoo la joogin ay ku qabato, isbitaalka kusoo leexatay, dadkii aan ku wacno. Marka waxay tiri hooyadayaan u yeerayaa. Gabadhii taleefonkay soo qab, bannaankay usoo baxday. Taleefonka haddii banaanka ay usoo baxday, fooshiyaa qabatay. Fooshi hadday qabatay, shaqaalihii way soo carareen, banaankiyaa loogu dhaliyey.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose waxay ballan qaadeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan maamulka isbitaalka iyo qofkii umulisada ahaa ee shaqada ku qornaa ee dayacaddan geysatay, sida ay sheegeen. Goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyaba maanta kulan ayay magaalada Muqdisho ku yeesheen. Dood adag ayay yeesheen xubnuhu. Waxaa loo ballamay amnigu in laga doodi doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimo ku saabsan fadhigii maanta iyo kan loo ballansan yahay. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya waxay ku hanjabeen In ay ka bixi doonaan dowladda oo ay Somaliland oo ay matalaan u laaban doonaan haddii aysan wax laga beddelin. Waa maxay tabashadooda? Barnaamijkan ayaad ku dhegeysan doontaan. Waxyaabaha kale oon idiin haynana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo soo saaray digniino. Waxay sheegayaan gawaari qaraxyo wada ay ku jiraan Muqdisho.
Inay jiraan gawaari nooca Toyotada Baraadada Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaanku yidhaahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurka noocan u eg.
Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha inta aan barnaamijkan ku guda jirno ayaa maqli doontaan xubintii kalamaan iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa heestan. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana ka tabin doona anigoo ah Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheekeye ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay.
Kulan wanaagsan saaxiibyaal, halkan aan idinkala hadlayo waxaa la yidhahdaa KNN 88.0 megahertz Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddii aad joogto mujada ayaa naga maqli kartaa, Beledweyne Radio Wadani ayaad naga dhegeysanaysaa, Cadaadana Radio Cadaado, halka dhegeystayaasha ku sugan gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Galkacyo iyo nawaaxigeedana ay toos nooga maqli karaan idaacadda Hayaan. Waxaa sidoo kale dhegeystayaashiina Maraykanka ku sugan ay naga dhegeysan karaan Kala FM, adduunka oo dhanna beejkan internetka ku leenahay ee website-ka iyo Facebook. Waxaan ku bilaabayaa hadalhaynta ugu weyn saacadii lasoo dhaafay Soomaaliya ka jirtay iyo magaalada Muqdishoba oo internetka iyo warbaahintuba ay hadal hayeen. Waxay ahayd haweeney Khatre Maxamuud la yidhaahdo oo da'dii ugu horreysay ama canugeedii ugu horreeyey foolanaysay ayaa dhib badan wajahday. Xalay saqdii dhexe ayaa waxa ay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ogaatay in gabadhu ay fooshu qabatay muddo dheer oo ay rafaaday oo aanan waalidkeed iyo walaalaheedba ku wargelinin, in markii dambe iyadu ay baxday oo ay aaday isbitaal UNICEF degmada Xamar Jajab ku yaalla oo hay-adda Wardi gacanta ku hayso. Markay halkaasi tagtay oo ku beegneed xilliga salaada subax loo dhowaa ayaa maamulkii isbitaalka qofkii dhakhtaradda ahaa ee umulisada isbitaalka joogtay ay ku wargelisay dhibaatada ay wajahayso. Kadibna markii foomka ama liiska laga buuxiyey oo wakhtigii la weydiiyey qof la socda oo walaal iyo ehel iyo qaraabo oo ay weysay, kadib waxaa la sheegayaa in bannaanka loo soo saaray. Kadibna meel bannaanka oo isbitaalka iridiisa ah ay ku dhashay. Dad ayaa u gurmaday, waxaana loo qaaday isbitaal kale oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo ay Turkidu ay maamulaan. Arrintaas waa ay ballaaratay ilaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe, wasaaradda caafimaadka ayay gaartay. Maantoo dhanna aad ayaa loo hadalhayay. Khatro oo ah gabadhii dhibku gaartay ayaa nooga warrantay.
Saaka markaan maxaa soo baxay 10-ka saac camal, 10-ka saac camal markaa soo baxay, xanuunka tooro iyo yahay 8 saac camal meelahaas. Waa marka aa banaanka isla jiifna, waa kici waay, ana ma u sheegin, waa iska soo baxay. Jidka caadi soo maraya, markaa soo maraya caadi ahay, marka aa soo maraya buulada agteeda marka maxaa arkay nin meesha soo maraya. Kaasuu ilaahay maxaa saan ugu socota sacadan inta u socotaa MCH kaasaa rabaa, magaciis muxuu awerda aa rabaa dhahay, hore iisii geey. Garboo i qabto oo isii geeye, wuu ii caawiyey wiilka. Muxuu dhaa noo sii geynaa masaajidka rabaa, makuul joogi kar ogo haye. Markaa meesha tagnay saalada markaa lii saaray, doctooreesadaa loo wacay. Marka maxaa la dhahay gabadhan umaa kaali way imaaday. Maxaa dhahday qof maa ugula socdo maya ee marka se anaga wax kugu sameynayna waaye. Maxaa dhahday haddii inta wax kugu noqoto se hore wax kugu noqoto, maxaa la dhahaa dhal rabaa cunugan iga soo qabaa dheh. Markaasay dhahday ii baxbax, orod meesha kasoo deg, naagta adaa keentay yarow iga waday dhahday. Gabadhaan wax u qabo inta maxaa u joogtaa haddii wax u qabanayno dheh, aan war ma u baahna dhownaa laga qabsanaa, mas-uuliyadda anay saaran tahay, gabadhaan ii wad adaa keentay. Wuu isoo bixiyey banaanka, uu isoo bixiyey, anna markaas ma u soco karinbo, ilmiyaa soo dhawaayey iridda banaanka kor uu soo baxay tanjeelka iyo leex mootaa meesha ii soo maraysa ee dhahday. Ma meesha anana maka kici kara, asana keligiis waaye.
Wiilkan meesha taagan yihiin kuwa agaasima meesha shaqaale ahaayeen, garab ma isiinoyn, xataa gees ma ii leexin. Wiilka labada garboodnoo qabtay, gees ii leexi oo isoo wada farmashiyo agtiisa u keeno guri u dhow meeshaa. Marka anna ah fuulinaya si u qeylan dadka meesha ah ii soo baxeen. Marka may imaaneys maana dad maa kuula socday dhahda maya dhahay. Waayo meesha haddii meesha dadka kuula socon maxaa u fahmay iyada markaasaytna lacag weydiinayso. Dadka meesha degan maxay dhahay $20 laska qaada, $20kaas u yeelooyiin dhahay. Anaga waa tagnaa meeshaas, dad badanaan maxay dhahnaa ku dhalaa qaliin waaye uma ii baxay dhahday. Waa markii i weydiisay dad maa kuula socda oo may dhahay aabiya dhowa waxaa ee had wax iga samee aabiya waa kasoo taa anagoo jirin wax ma sheegi karin. Markii dhahay ay dhahday dadka kuula socon banaanka iga bax ninka.
Waayahay, gabadhii maanta meel bannaana ku dhashay oo dareer xumadu ay wajahday ayay taasi ahay. Saaxiibayaal, sheekooyinka ka madaxa bannaan eedeymaha iyo wararka ah labada dhinacba ay jeediyeen ayaan idiin soo gudbi doonaa. Laakiin maamulka isbitaalka Wardi oo aan la xiriirnay waxa ay beeniyeen in gabadhu ay dayaceen. Waxay kaloo ay beeniyeen in wax lacaga la weydiiyey. Si la mida waxay sheegeen in gabadhu markii ay bannaanka u soo saareen ay arkeen inay fool ku jirto in bannaanka isbitaalka ay ku fooliyeen ama ay ku dhaliyeen. Laakiin xaqaa'iqa wararka runta ah ee jira ayaa ah in aysan maamulka isbitaalka ama dhakhaatiirtu intuba dhalinin. Agaasimo ku-xigeenka isbitaalka Doctor Cabdiraxiin Cumar Cilmi ayaan weydiiyey wixii sababay in maanta xarun caafimaad oo ay joogaan gabar ee dayac bannaanka isbitaalka ugu dhasho.
Isbitaalka Wardi maanta idaacadaha iyo media waxyaaba badan ay buunbuunayan, laakiin sidii wax u sheegayaan waxba uma jiraan. Waxaa jirta xalay saqdi dhexe gabar timid oo fool laheyd. Gabadha waxay u timid qaybtii deliveryga ama umulisooyinka ay joogeen ay timid. Umulisooyinkii way qaabileen. Foomkii laga buuxinayo oo ahaa obstetric admission formka, oo macnaha qofka magaciisii iyo meeshuu ka yimid iyo waxa uu ka cabanayo, dhibka haystay iyo waxaas uu ku sheegay, foomkii inta la buuxinayo. Waxaa ka mid ahayd gabadha su-aalaha ama su-aashaada markaas la weydiiyey, cid kula socota ma jirtaa? Markaasay tiri maya, waxay la socda ma laha. Marka waxaa la yidhi dee waad fuulinaysaa, wax kastana way iska dhici karaan, qof umulayana waa tahay, annaga waa kusoo dhaweynay, diyaarna waa ku nahay, laakiin haddii adigoo iska socda fooshi ay wakti dadkii adoo la joogna ay ku qabato, isbitaalka kusoo leexatay, dadkii aan ku wacno ama waalid ama walaal ama ninkaagii ama qaraaba haddii aad la joogtay, si kastaba ha noqotay, xitaa haddii aad martay ciddii aad la joogtay, bal noo sheeg aan inform garayn oo kugu yeerno.
Waa garta.
Marka waxay tiri hooyadayaan u yeerayaa. Gabadhii taleefonkay soo qab banaanka u soo baxday.
Waa garta.
Taleefonka haddii banaanka ay usoo baxday, fooshiyaa qabatay.
Waa garta.
Fooshi hadday qabatay, shaqaalihii way soo carareen, banaankiyaa looga dhaliyey.
Waa garta.
Marka warka intaasoo ahay ilaa iyo haddana isbitaalka asigaa hadda gacanta ku hayo oo qaaday oo ambalaaskan ku qaaday isbitaal waxaa geeyey, maxaa la yiri, Tameyli. Maamulka isbitaalka ilaa haddana sidaas u daba jooga. Marka wax kaloo meesha ku jira malaha, laakiin idaacadaha sida wax u buuniyeen lacagaa la weydiiyey, waxaasi wax ka jira malaha. Meesha lacag laguma qaado, waa bilaash, ayadamaa lagu bilaabaa. Baana badanaa jiifo, ilmo badanaa jiifo, caruur waa qaybta caruur mother and child oo leeyahay ama haweenkii
iyo caruurta waay. Marka waxaa iiga warantaa kiiskan lacagta xaggee ka soo gashay? Yaa keenay? Yaa wariyey in lacag la weydiiyey? Xaggee ka timid?
Soomaali waa iska taqaanaa. Gabadhii warkeedana waad maqlaysay, maxaa lalahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Basma waa maqlaysay. Annagii sidaasaan kuu sheegoynaa. Dadka media nin walba wax waa iska sheegaya, soo maa?
Meesha ay ku dhashay waa albaabkiina. Haddiiba intaa ay isu jirto xaruntiina iyo ama gabadha meesha ku dhashay, intaad bannaanka ku foolin lahaydeen oo aad ku dhalin lahaydeen, haddiiba sax ay tahay, maxaa u geyn weyseen? Waxa idiin jiray waa aragteen qolka ama isbitaalka gudihiisa.
Horta niyo intaad banaanku foolin lahaydeen hadhihin, qofka ma fiicna in asigoo soo jeeda oo kula jooga ama kula hadlayo in khaladka muxuu ahay dusha laga saaro.
Adiga dhaha, laakiin sooma bannaankii ku dhashay, fooshi qabatay, meeshaan ku dhalina baa
Waa banaanka waa banaanka ku dhashay. The reason ay ugu dhashay, gabadha ayadaa soo baxday ku dhahay, maaha lama soo bixin, lama qasbin, cidna ma soo riixin, ayadaa soo baxday, banaanka soo baxday. Taleefankeeda hooyada iyo waalidkeen waxaan haytay.
Markay halkaas joogto soo marka fool ma qaban iyadoo bannaankii taagan?
Maya, markaasi ilmaha kama imaanin, laakiin foosha inay processka ku jirtay oo waqtiga dilationkeeda full dilation ay ahayd, sidaasaa suurtagal lehno. Laakiin cunug markaasi ma haynin fool oo qabashadii oo cunuga banaanka soo baxay ma haynin.
Waaya marka
Banaanka markii soo baxday waa la qabtay, haddii la qabtayna waa in laga dhaliyaano, waa lagu qasban yahay markaas. Malaha waa emergency.
Agaasim, haddii canugu uu diyaarsan yahay oo gabadhiina isbitaalkii qayb ka mida ay joogto, albaabkii taaganta, ma la awoodi kara miyaa in lagu celiyo isbitaalkii gudihiis oo lagu dhaliyo?
Ma la dhalin karo xaqiiqdii. Qofka cunuga banaanka hadduu yimaada in lasoo qabta le, ma cunugaa lagu celinaya?
Sabab marka? Waa garta, laakiin gabadha ugubay ahayd oo canugii ugu horreeya wey, saas deg deg wax ma u dhali karta?
Qofka waxaa la rabaa si professional inuu u hadlano, maaha inuu iska hadlano. Fool haween way qabataa, qolka guriga ay degan tahay musqusheeda iyo guriga dhexdiisa lagu qabana, waa ku dhalaysaano. Laakiin waxaa muhiim ah meesha ay ku qabatay in lagu caawiyo, lagu assist gareeyo. That's important.
Marka saas ma u fududahay gabdhaha, ma ugu fududahay sida hadda sheegaysa, mise dumarku wax soo dhalay ugu fududahay inay si deg dega meel walba ugu dhali karaan?
Inay dhalaan way fududahay.
Gabar ha noqoto ama hooyo wax soo dhasha ha noqoto.
Processka hore usoo dhamaysatay, foosha hore usoo bagtay, dhalmaa u dhimaneed, stagekii deliveryga ay joogto. Marka ma la dhihi karo muxuu ahay waqti ay sii qaadanaya ama dib ay sii dhacaysaa, ma ahano.
Waayahay, waxaad tidhi isbitaalkeena qaaday oo gaari ku qaaday oo Yardameeli geeyey. Xaggee iska hesheen idinka iyo maamulka? Xaggee arrintan ka soo galeen?
Maamulkee wa?
Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaasha kale gobolka.
Dabcan dadku waa madaxdii gobolka iyo degmadii soomaha. Mar haddii arrinta ay wax dhacaan oo media uu wax sheegayo, inay kusoo baxaan oo arrinta ay soo raadiyaan oo meesha ay wax ka dhacday ay yimaadaan oo maamulka isbitaalka ay la xaajoodaan, ay wax weydiiyaan, taas waa shaqadooda waay. Way noo yeereen, waan u tagnay, waan la hadalnay, sida wax u jiraan noogu sheegnay.
Marka hadda maxaad leedahay? Marka ma dayacaad idinka dhacdaybaa, ma waxbaan idinka dayacmin, wix waa la qalday oo qaab baahinba loo baahiyey? Maxaa qiranaysaa idinka ama aad beeninaysaa?
Maya, anaga wax dhiba ma geysan, interpretation misinterpretation aan dhahay, si qaldana wax loo turjumay, laakiin ma aha in anaga wax khalad aan samayn. Dabcan waa la dhihi karaa khalad errors yar waaye. Gabadhu markii ay tiri waa muxuu ahay waalidkaygan waxaana inay tiraahdo sariirta saarto, muxuu ahay iyadu ay waxayso oo ama waalidkii ama hala helo ama hala waaye, go'aankaas inay qaadato umulisada waa loogu baahnaay dabcan, laakiin ma ay qaadanin.
Qofku xilligaa shaqada ku jiray go'aankan gaarayay waa qof heerkee ah? Ma tababar buu ah mise qof waax maamuli karo, wax dhalin karo oo go'aan leh buu ahaayo aqoontiis wanaagsanta lagu kalsoon
Way dhalinaysay, waana gabar umulisada waay.
yahay? Maxaa feedback hadda aad heshee? Marka ma runbaa in gabadhii la xiray, idinka iyo guddi kale la magacaabay wax baaraysaan sida gobolku sheegeen?
Maya, gabadhii annaga shaqadii waa ka joojinay. Wixii baaritaan iyo haddii la baaraayo iyo haddii maamulkii iyo gobolkii haddana dib ay wada hadlaayaan oo wixii arrimo oo jiran, maamulka wuxuu leeyahay inuu nasax, haddaan qaldana uu nasaxaya, sax ma fahamtay? Laakiin annaga gabadhii shaqada waa ka joojinay, maamulkuna wuu ku dhawaaqay oo gobolka waa ku dhawaaqeen in gabadhaas shaqada laga joojiyo, annagana waa ka joojinay, taas annagana waa la qaadanay.
Laakiin waa xuroo ma xirna sooma? Gabadhu ma xiranta mise waa xur?
Ma sheegi kari, waa xiran tahay, wax ma dhiga. Aniga I'm not police, shaqan ani police mihi, mogtahay.
Warbixinta kulle waa wadeegaysa idinkii gobolka, maxay kuu sheegeen? Inay xiran tahay, inay fasax tahay? Kolley ma shaqada dad ka baxday ma dabagelin?
Maya, aniga gobolka waa xiran tahay ma dhihin. Gabadhii shiftiga way ka baxday, ma fahamtay? Waxaan inform garayna supervisorkeeda, waxaa loo sheegay in shiftiga soo gelay oo gabadhaasi shaqada laga joojiyey due to problem ka dhacay dartiis, ma fahamtay? Gobolkana way ku dhawaaqeen oo mediaha waa ka maqlayay in ay yidhahdeen gabadhaas shaqada in laga istaajiyey, annagana waa accept garay.
Marka wax hadda oo intaan kadib socdo ma jira in wax la baarayo oo guddiye loo saaray idinka iyo CID iyo gobolkii iyo wasaaradda caafimaadka? Wax hadda process oo idiin socdo ma jiraa mise kiiska halkaan ku dhammaaday?
Wallaahi walaalo, waxa horta waxaa fiican idaacadaha iyo mediaha inay waxyaabo badan ay sii kakiciyaan ma ahano. Waxa sidai wax u dhaceen waa kuu sheegay.
Isbitaalkuna gabadhii gacanta kama qaadan oo Ilahay hadda gacantiisa ku jirta oo waa daba socdaa oo xaaladeedii waxeeda dhan wayna fiican tahay, waa normal delivery, ma aha wax oo dheeraada ku dhacay maaha. Cid kastana way soo ogaan kartaa. Gabadhiina way hadashay oo iyada lafteeda codkeeda qof oo maqan maaha, codkeedii iyo maamulkii gobolkii iyo wixii oo dhan la jooga kulli media way ku jiraan. Marka dabcan ma sii arko, uma jeedin waxyaabo kale oo hadda oo la isku sii qabsado. Maamulkii inuu ka fadhiisto oo gabadhaas wixii la yeeli lahay laga hadlana waa jirtaa taas.
Ugu dambeyn, maxaa dhaawaca, maxaa la kulanteen maanta ilaa waqtigan? Dad idin soo wacaya, dad wax idin weydiinaya, saameynta ama feedback idinkaga yimid arrintaa markay magaalada si qaldan u gashay?
Waa idaacado badan baanu soo waceen, BBC aanu soo wacday, idaacadaha kuwa kaloo dalka nooy wixii jirana waa u sheegnay. Anaga waa maaha qof muslina oo gabar Soomaaliyeed oo bukaan oo annagana soo micin badi maaha inaan xaqiraynano, ma fahamti? Mana aha inaan ku xadgudbayna qof kale oo muxuu ahay wuxuusan dembi usan lahayn aan ku tadaaraynana maaha, laakiin waxay sii u jireen oo u sheegnay shacabkeenana anaga inaan la hadalno, wixii ciddii wax naga weydiisay aan la hadalnana waa ku khasbanahay, diyaarna oo nahay.
Agaasima ku-xigeenka isbitaalka maanta eedeynta loo jeediyey ee Wardi, Doctor Cabdiraxiin Cumar Cilmi ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintan ku biiray, waxaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaana dadkii isbitaalka gabadha ku booqday oo isbitaalka kale ijiifta weeyaane isbitaalkii dhibka la sheegay in agtiis oo ka dhacayna booqday oo arrintan ku guda jiray ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basmo. Basmo oo aan la xiriiray ayaan weydiiyey wixii u soo baxay saacadihii ugu dambeeyey markii ay waxbaareen.
Man waa idiin salaamay shaqaalaha iyo madaxda idaacadda Kulmiye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta saakii markay ahayd abaarihii 10kii subaxnimo, halo 10kii subaxnimo ayaa gabar foolanaysa waxay tagtay goob caafimaad ku taala degmada Xamar Jajab oo hooyada iyo dhalaanka, iyadoo foolanayso. Kadib markay tagtay ayay waraysigii markay ka qaadayay la socdo iyo magacaaga saddexan iyo dukumentiga markii rabo in laga buuxiyo, waxay qof la socdaa la waayey. Sibay dheen haddii qof kula socdo aan lahayn ama mas'uul kula jirin, qof mas'uulka ah keenso. Xaalad adagayna ku jirtay. Waxaa dareemi karta qof kasta oo xanuunkaas dareemi karta, qof kasta oo hooyo ah ama
Waa garta,
dhibaatada foosha ee leedahay ilmaha ibni aadankana Allah subxaana watacaala caloosha hooyada ku abuuray ayaa amarkaas iskale saacaday imaanayaan.
waa garta.
Laakiin dhakhaatiirta isbitaalka aad iyo aad waxay sameeyeen xadgudub aad iyo aad xaquuqa insaanka iyo islaamnimada intaba aana ku jirin.
Marka ma in damiin iyo qof kula socda keen la yidhi ayuunbay ku egtaa, mise warkan kale ee magaalada ku jira in lacag la weydiiye ah ayaa qayb ka ahaa?
May, wax lacag la weydiiyey gabadha annaga waa wareysanay, meediyaasha nala jooga markaas codkeedii iyadaa ka hadashay in lacag la weydiinin way sheegtay. Waalidkaaga ama qof damiinkaaga kaliya keensaa leedahay, xaaladda aan ku sugnaano ma awoodinaysin inaan waalidkayga aabay oo xanuunsanaana ka soo tegay tiri 10 saaca xanuunka ku soo booday, aabahayna saacadaas inaan ka kiciyo aan ka nixiyaan diidanaa.
Waaya, marka
Dhaqaajiyey xarunta caafimaadka u soo dhaqaajiyey, waalidkayga ama mas'uul ay ugu xujeeyeen, anigana waa awoodi waaya horta aniga isbadbaadiya, kadibna waalidkayga waa idin waxaan dhahay, wayna iga dhagaysan waayeynay tiri.
kadib maxaa dhacay oo xaggee ayay ku umushay?
Kadib markaasaysi banaankii markay u soo baxday ilmihii waaba issoo diyaargareeyeen, banaanka MCH ka albaabkiisii meel u dhowey ku dhashay.
Markaasna wax gargaara kamay helin qolooyinka isbitaalka?
Wax gargaarna kama helin qolooyinka isbitaalka. Maamulkii degmadii yaa ku soo baxeen, gudoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiinta degmada ayaa ku soo baxay. Sidii ambulance loogu dalbay waa la soo qaaday, isbitaalka Yaardamiila la keenay. Markaas wixii u dhinaa oo caafimaadkeeda lagu sameeyey, isbitaalkiyaa la geeyey. Meeshaan annagana ugu wada tagnay annagoo ka duuleyno xanuunkii soo gaaray gabadhaas, aan dareemi karna xanuunka annaga dhanna na saameeyey.
Waaya, marka ma hesheen qolooyinka maamulka ka ah isbitaalkan dhibka ka dhacay oo waraysi ma la yeelatay? Maxayse idiin sheegeen?
Maamulka waa aragnay, waraysina waa la yeelanay. Gabadhii markaas shaqada ku jirtayna shaqada waa ka joojinay, hay'adaha amnigaana u gudbinay inay Ka keenaan warbixin iyo shuruucda dalka wuxuu ka qabo xuquuq insaanka iyo shuruucda dalka wuxuu ka qabo in amaamiirtii sharciga la marsiiyo. Hay-addii markaas gacanta ku haysay MCH-kaaseytina ayadana inay kasoo bixiso warbixin ee ka keento ee soo mas-uuliyaddana ay qaadato. Way qaateen mas-uuliyadda, iyagaa qaatay wixii warbixin ah iyo xuquuqdeeda iyo wixii amaamiirta shuruucda dalka u yaalana. Waxaan ka sugaynaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha ku shaqada leh.
Waaya, marka waxaa iiga warantaa, mar haddii arrinta sidaan u dhacday, gabadha dhakhtaradda ah ee shaqada ku jirtay ee shaqada aad ka joojiseen, ma qof madax ahaa oo isbitaalka joogtay oo waax maamusha oo go'aan gaari kartay, mise qof tababara? Isbitaalada qaar dadaa jooga oo tababara ku qaata oo aan cilmi fog lahayn, waayaheeda iyo intee khibraddeeda la ekeed?
Anaga waraysi la yeelanay qolada MCH-ka ah, waxay inoo sheegeen gabadha shaqada markaas ku jirtay inuu joogay dhakhtar iyada ka sarreeyo, markaas uu lahaa shaqada MCH-ka maamul ugu sarreeyo doctoorka uu joogay, aysan u gudbininba fariintan dhibaatadan maxaan ka qaban karnaa uma dhihin. Gabadha gabar umuliso caadi ahayd, levelkeeda level hoosaas ah ma dhihi karo dhakhtar go-aan gaari kara maysan ahayn, laakiin go-aanka si emergency ku qaadatay. Waxaasoo dhanna waxaa qaadanayo dhibaatadaas meesha ka dhacay mas-uuliyiin gacanta ku hayo MCH-kaas markaas.
Guddoomiye, gabadha hadalkeeda waxaa ku jira inay dhahday lacag lama weydiin, laakiin waxaa la weydiiyey mas-uuliyadda qofkii la socday. Dabcan xaalad adiga ku jirtay, haddii ay noqoto in shaqo la galona oo qof laba qofoo nool oo badbaadadoodii iyo dadaalkoodii lagaa rabana, khasaaro iyo guulba waad filan kartaa. Maxaa shuruuca u yaalla dadka noocaas oo kale? Dhakhaatiirta mashruuc gaara u taalla, hay-adaha dalka maxaa u yaalla? Haddii dee intay gacanta la gasho wax kala dhici lahaa, maxaa qaban lahaa? Ma ka fakarteen?
Waa sax, laakiin mar haddii uu yimaado laba naf, dhibaatada labada naf in la badbaadiyo tan diini ahaan way qabtaa in la badbaadiyo, laakiin shuruucda caafimaadka u yaalo wasaaradda caafimaadka ayaa la rabaa inaa weydiisaan shuruucda u yaalo isbitaalada iyo xeerka isbitaalada u yaalo, inay wacyigelinna sameeyaan, shuruucdana ay u bandhigaan dadka ka shaqeeya isbitaalada ama xarumaha caafimaadka. Wixii shuruuca u yaalan annaga haddaan dib u baaris ku samaynaynaa. Hay-adaha amniga iyo CID dana way jirtaa, waana wixii shuruuc u yaala iyo badbaadinta naf badbaadinteeda. Kolley waxaan u malaynaa shuruuc inaysan aad ugu sarreyso, ilaan qof naf laba nafood isdhex yaalo in lakala badbaadiyo. Kolley aniga waxay ila tahay in la badbaadiyo inay muhiim tahay.
Gabadhii ma lahaya hadda mise waa xur magaaladii wareegtaa, meelaad ku ogtihiin?
Gabadha isbitaalka Yardamiile jiiftaa. Annagaa ballan qaadnay nolol maalmeedkeedii intay umusha ka baxaysa inaan annaga gacanta ku hayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Haddana daawadii iyo wixii waxaa bixiyeen qoladii isbitaalka markaasaytii shaqada ku laheyd oo dhibaatada soo gaarsiisay MCH kaneti.
Gabadhan kale waxaan ka hadlayaa isbitaalka joogtay aad dhahdeen shaqadan ka joojinay, xaggee ku dambaysaa?
Gabadhaas hay maamulka degmada, kolley saldhigga degmada Xamar Jajab aan ku ogeyn, laakiin CID in loo gudbiyaan kolley aan rajaynaa insha Allah.
Waaya.
Anaga booliiska u dhiibnay.
Waaya, waa kuusoo gabagabeynayaa. Basmay, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolkaana tahay, magaaladana gabar wadda ku dhashay oo dayacaadi ugu dhashay uguma horeyso Khatra oo maanta dhibaatadan la kulantay, laakiin in isbitaal albaabkii ku dhashay oo loo diiday bilow tahay. Idinkaa waddooyin xiray dhowr jeer baa bajaaj gabdho ku dhex dhaleen, qaar baa waddooyin ku dhalo meelee mara waaye. Maxaa tan saameyn gaar ugu yeesheen oo kuwii maamulkiina iyo hay-adihii amniga ay dayaceen loo dabageli waa iyaguna?
Anaga maamul gobol Banaadir ahaan horta bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir mas-uul ayaa naga saaran. Hay'adaha amniga howlgalada ee ku jiraan amaamiiraha lagu bixiyey, annaga gobol Banaadir ahaan ambalaasyadeena inay shaqeeyaan. Hay'adaha amniga sidoo kale sidaad aragteen wixii hore dhacay hadda waa la saxay. Gabadhii umuleysa ama qofkii xanuunsan gaariga shaqaynayo saacadaas ku jira shaqada oo boliiska iskale ama markaas hay-ada amniga shaqaynaysa.
Laakiin sida gabadhan aad usoo qabateen ee aad dhahdeen qalad weyn bay gashay, naf bay dayacday ee aad u xirteen, maxaadnan taliyaashii iyo ciidankii waddooyinka xiray ee howlgalkan hadda ka socda kuwii ka horreeyay magaalada Ay waddooyin gabdho ugu dhaleen, maxaadna kuwaana ciqaab loo marsiinin oo aad gabadhan iyo isbitaalkan keliya u raadiseen?
Waa mahadsanta. Horta ciqaab cidaan maraynin ma lahan, shuruucda dalkana cid ku xadgudbi karta ma lahan. Qof kastoo bini aadanna waxaa sharcigaa ka weyn. Hay'adaha amniga ciqaab madaxweynaha marsiiyey oo ka hadlay, waa ogtahay meeqa ciidan sameeyey halkaasaysi ayaa loo xiray, waa dareemi kartiin. Haddana go'aamada laga soo saaray inay ambalaasyada ay shaqeeyaan, ciidamada amniga ku jira markaas xilligaas sugayo ammaanka, in gaariyadooda ay u isticmaalaan bukaanka markaasaysa u baahan in la gaarsiiyo goobta caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka bixiyay amaamiir. Amaamiirtaasaysan hadda way hirgashay. Qof kasta bini aadam oo qof shacab ku xadgudbana in lala xisaabtamo, amaamiirtaasna madaxweynahana siiyey.
Basmo Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayay ahayd oo telefoonka igu warramaysay. Ugu dambeyn arrintan, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, ayaa si kulul uga hadlay. Dembi ayuu ku tilmaamay iyo qalad weyn oo dhacay, tallaabo adag ayuuna sheegay in maamulka gobolka uu ka qaadi doono dadkii arrintan ka dambeeyey.
Ayaa waxaa dhacday muwaadin Soomaaliyeed oo gabar ah, Khadra Maxamuud, inay tagtay goob caafimaad ee degmada Xamar Jajab, una tagtay fool haysay darteed inay ku dhasho goobtaas caafimaad. Goobtii caafimaad oo saacaddaas saqda dhexe 4tii aroornimo ay tagtayna, waxaa nasiib darro noqotay in loo diiday inay halkaas ku dhasho. Islamarkaana gabadhii Soomaaliyeed Khadra Maxamuud ee goobtii caafimaad dibadda uga soo baxday, bannaankii ay noqotay inay ku dhasho. Dembigaas iyo dembi ku dhig, laakiin annaga haddii aan nahay maamulka, annaga go shacabka Soomaalida u sheegayna inaan laga aqbali doonin goob caafimaad qof haweena oo weliba dhalinyaro oo ugub ah markii ugu horreysay tahay goob caafimaad inta timaado loo diido. Taas wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara maaha, waa dembiga ugu culus. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha aan u gudbin doonan garsoorka iyo hay'adaha dembi baaristaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkaas iyo isbitaalkaas loo baaro, tallaab alaal tallaabada sharciga waafaqsan la waafajiyo. Shacabkan waxaan u sheegayna iyo goobaha kale ee caafimaadka ee laga yaabo inay falalkan oo kale ku kacaan inaan laysaga hari doonin.
Waayahay, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Wararkii dee maantao dhan la hadalhayo kiiska gabadha ku saabsan waa kaa waa ka bogateen. Ehelka gabadhana way hadleen, iyaguna waxay sheegeen in dhibaatada sida ay gabadhu sheegtay u dhacday. Wixii warar ay ku soo kordhana wararkeenna iyo barnaamijyada kan xiga ayaa ku maqli doontaa, saaxiibyaal, balse markan.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Xog Wareys ayaad degeysanaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaana ku guda jirnaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta soo saaray digniin ah in magaalada Muqdisho uu ku jiro gaari waxyaabaha qarxa ay ku raran yihiin, kaas oo Al-Shabaab ay wataan, lana doonayo in magaalada meelo ka mida lagu qarxiyo, sida hay'adaha amnigu ay sheegeen. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiye Xuseen, oo galabta shir jaraa'id qabatay, ayaa shacabka ugu baaqday in ay ka feejignaadaan waxay ugu yeereen gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ama lagu soo raray oo magaalada ku jira.
Waxaa rabaa sida caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii sii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqaynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darrada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geysta.
Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, innaga oo ciidamada ku qalabaynay agab oo u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guulaysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray waddada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in maxaanku yidhaahdaa shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanayso nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada.
Gabagabada barnaamijka ayaan markan soo sii gelaynaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cabdalle Cawad oo la hadlay warbaahinta, waa Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay warqad dacwo ah u gudbisay dowladda Kenya, waxayna ka dacwoonaysaa duqeymaha militariga Kenya diyaaradooda ay ka fuliyaan Jubbooyinka iyo Gedo oo lagu baabi'iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee halkaasi ku yaala. Waxa uu kale uu sheegay in dowladaha Soomaaliya Kenya ay ka heshiiyeen in dib loo howlgeliyo labadii safaaradood ee labada dal mar ay xiriirkoodu xumaaday hakad la geliyey shaqadii ay hayeen. Waa kan wasiirka.
Kulanku wuxuu ku yimid codsi ka yimid Kenyaanka inaanu isaragno, annaguna aanu ogolaanay. Maanta ayaan ku kulanay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka wada hadalay isfahan la-aantii jirtay dhowaan, waxaanuna isla fahamnay inay tahay in isfahan la-aantaas ay ahayd nasiib daro, ayna tahay in laga gudo, inaanu nahay laba daloo walaalo ah, saaxiibo ah, aan kala go-in, dantoodu aada isugu xiran tahay. Sidaas ayaanu ku heshinaya in safiiradii dib ay ugu soo noqdaan goobahoodii. Intaasaa ugu waaweynaa. Waxaan kaloo kala hadalay wasiiradda cabashooyin ka imaanaya sharikadaha isgaarsiinta oo soo gudbisay wasaaradda, wasiirka isgaarsiintu soo gudbiyey, ra-iisul wasaaruhuna uu amray inaanu la soo qaadno, taasoo ay naga aqbaleen inay fiiriyaan, taasoo ku saabsanayd meel ay lahaayeen sharikadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed oo lagu burburiyey oo dhinac iyo hanti duntay intaba lahayd. Marka waxaan ku faraxsannahay in heshiiskii in isfahan fiican uuna dhex maray annaga iyo Kenyaanka aan walaalaha nahay. Waxyaabihii aanu intaan ku saabsan isgaarsiinta xarumahooda oo kaleeto meelaha laga dumiyey ay yeeleen inay aada uga howlgalaan. Waxaan ka soo gudubnay, waxaan uga gudubnay inaan isku nay inaan horta isfahan xumaa jirtay oo iyo isdhaaf la-aan oo dhacda marka aan dadku ay isla hadlin, iska maaragtay iska sameeyaan falcelis la ismoodsiiyey. Marka kuma aanaan dheeraanin wixii hallaabay, waxaan ku dheeraanay waxaan isu nahay. Annagu waxaan u cabiray Kenya sidaanu ugu abaalhayno oo aanu u qadarino garab istaagooda iyo sacrifice oo sameeyeen, walaalnimadoodana aanu rabno. Iyaguna waxay sheegeen inay jecel yihiin Soomaaliya inay ahaato Dalka ugu dhow. Marka waxaan nidhi, marka sidee baan taa ku samaynaa? Waxaan nidhi aan ku noqono sidii aynu awal ahayn muranka ka hor ama isfaham waaga ka hor. Isfaham waagiina waxaa muuqatay inuu ku yimid maaragtay isfaham waa. Maanta xeryahaas kama aanan hadlin, laakiin waxaan ku heshiinay in lagu noqdo meesha horeto xiriirku ahaa intii aan muranku bilaamin, safaaradihii ay dib u noqdaan. Marka waxyaabaha labada dal ka dhexeeya o dhan kulankii maanta laguma dhameyn karin, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu mugdigii jiray aan dhamaystiray.
Axmed Ciise Caawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Markana baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka ayaa maanta shir yeeshay. Waa kulanka labaad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka laba jeer ayuu baaqday. Ajandihii doodu ay ka taagneed ayaana maanta ay baarlamaanku la horgeeyey. Ha yeeshee kii kale oo dalabka xildhibaanada ah ee amniga ku saabsanaa Sabtida ayaa loo dhigay. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in saraakiil ciidan loo yeeray. Waxyaabihii maanta ujeeddada kulanka oo ama ajandaha waxa uu ahaa in guddoomiyaha golaha shacabka uu hadal u jeediyo baarlamaanka iyo sidoo kale in warbixin laga dhegeysto guddiga dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaana warbixinta u akhriyay golaha shacabka.
Waaya gudoomiye iyo mudana guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnaha sharafta leh oo golaha shacabka, waxaa fiicnaan lahayd in la isdhegaysto si aan u kala faa'iidaysano. Waxay tahay arrinta walaalkay uu soo jeediyey,
Hala dhegaysto.
arrinta xildhibaanku ninkan dhabarkan kala hadlaynaa mas sii jeeda. Waxa weeye arrinta walaalkay uu ka hadlay waa arrin meesha ku jirta, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego guddiga dib u eegidda waxaa ka mid ah xubin Somaliland waa fadhidaa, ra'yigeeda iyo taladeeda ayayna ka dhiibataa. Midda labaad waa laga hadlay arrinta dastuurkaani. Marka baarlamaankaanin ansixiyo federaalka Soomaaliya, waxaa noo qoondaysan wuxuu yeelanayaa ku dhaqan ku meel gaara inta shacbiga Soomaaliyeed referendum ama afti dadweyne la qaadayo. Waxaa ka maqan Somaliland arrinteeda waa arrimaha siyaasadeed ee aan ka hadalnay ee ahayd arrinta dowladda federaalkaahi ay ku jirto oo ay ku howlan tahay oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Sidii waa arrin si gaara xalkeeda lagu hayo una baahan dastuur dhammaanahayaana ma jiro. Dastuurkaani marka annaga naga soo gudbo oo baarlamaanka federaalku ansixiyo, wuxuu yeelanayaa ku dhaqan ku meel gaara, ku dhaqan waa lagu dhaqmayaa, laakiin ma noqonayo dastuur dhammaystiran ilaa afti dadweyne la geliyo. Afti dadweynena ma imaanayso ilaa Somaliland ay ka qayb gasho oo ay qayb ka tahayna, afti dadweyne ma imaanayso.
Dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuusan sax noqon doonin ama aana dalka lagu maamuli karin ilaa laga waayo ama laga helo Somaliland. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise wuxuu ka mid yahay wakiilada baarlamaanka Soomaaliya ku matala deegaanada waqooyiga ee Somaliland la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in meel xun uu marayo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, haddii ay sidan wax ku sii socdaanna baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ee koonfurta ku sugan dowladda Soomaaliyana ka tirsan inay ku laaban doonaan gobollada waqooyi. Sababtuna wuxuu ku sheegay inaysan lacag iyo shaqo soo doonan, balse ay halkan u yimaadeen in labada gobol la mideeyo, midnimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo.
Waxaan doonayaa inu mahad celiyo guddoonka fursadda ay siiyey. Waxaa halkan la soo bandhigay dastuur shaqadiisii socoto, laakiin dastuurka waxaan u malaynayaa inaan noola caddeeyo, baarlamaanka la dhegeysto, in naloo caddeeyo ma dastuur Soomaaliyeed ba mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa?
Cuqubad caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanay jirin. Saddex meelood meel ayaanu ku matelnaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaan maqan annakaa halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadaladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in loo caddeeyo ma koonfur baa mise waa Somaliland, leanna caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas-uuliyiintooda ayaa loo diraa.
Gabagabadii barnaamijkan ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Kulanka baarlamaanka gabagabadiisana waxaa hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrimo badan oo amniga iyo baarlamaanka shaqadiisa iyo shirkadahan isgaarsiinta iyo kiyaanku duqeeyaan ayuuna ka hadlay.
Bismillaah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee sharafta badan, shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Shacabka, ciidanka ilaalada Golaha Shacabka, saxaafadda, guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaa inoo qabsoomaya kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad oo maanta inoo bilowday. Howlaha iyo waajibaadka culus ee horyaalla Golaha Shacabka waa mid aad u baaxad weyn, loona baahan yahay inaan gelino wakhti ballaaran iyo inaan ilaalino wadajirka Golaha Shacabka dhexdiisa ah oo asaas u ah gudashada waajibaadka culus ee Golaha Shacabka loo igmaday. Bulshada waxay naga filaysaa kalfadhigan inuu noqdo mid miro dhal ah, go'aanada iyo shuruucda ka soo baxdana saldhig u noqda guud ahaan dib u dhiska dalka. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noogu gunaanado guul. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waajibaadka Golaha Shacabka sida uu farayo qodobka 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Golaha Shacabka waa codka shacabka. Qodobka 61aad dastuurka wuxuu golaha ku waajibinaya inay ka wakiil yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay hagayso danta guud ee qaranka. Waxaana sidaasi oo kale qodobka 69aad faqradda labaad ee dastuurka nafaraya la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalintii ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya.
Markan saaxiibayaal, waxaa ku soo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonka.
Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, dadka maxaan u sheegaa?
Idaacadda afkaa furan igeeya aan ka hadle.
Ma indhahaad la'dahay? Adaa wax arkee usha iyo qabaan maqli jiree, maad adigu tagtid.
Wargeerada dhumay lankun sahriirtooha ka helnay hatan hata dhumiidan fadaasan maaha.
Maday Isaaqow, beriga haddana geelayga dhuma miyaad keenta saad u soo dardarsaysa?
War geel ma gorda wangaalkiinsheenay.
Waar ma wan baa gaal noqda? Xagu ka waalaya ninku?
Maanta golihii shacabka ayaa fadhiistay.
Ayaantaan golaha sacabkaan isku ogayna, aryaa magacaan iska hubi.
War iska hubi mayne, maanta golihii shacabka oo rasmiyuhu noqday.
War maxaa iska beddelay?
Waar indha iyo dhagu yeeshay niyow.
Wareedaa dad wax maqla maahidine, maanta guddoomiyaha golaha shacabkaa hadlay, wuxuuna yidhi maalinta sabtiga ah baarlamaanku waxaan amniga ahayn ka hadli maayo. Marka sabtida ayay kala caddaa doontaa inuu golaha shacabka yahay iyo inuu golaha shacabka yahay.
Warka muhuma lamada ada sheegdi tootiya oo la nagada kowdhe, laakiin mayko obsaday hamiinka sabtiga ee madiina jiifada ka dambe ino kooramka buysamo waaye.
War maday gudhuuyow bacalul adal isqaaday.
War maanta baarlamaanka Cabdi Qaybdiid baa ka hor hadlay, wuxuuna yidhi dastuurkii inta badan waan soo diyaarinay, inta dhimanna waxay u xayiran tahay khilaafka labada gole.
War maanta baarlamaankiinna waxaa ka hadlay Xuseen Carab Ciise oo ka soo jeeda Somaliland. War ay Somaliland ku diirsatay ayaanu ka hadlay. Waxaanuu yidhi haddaan wadahadalka Somaliland si wacan loo wadin, waannu ka bixi doonnaa baarlamaankan Wallaweynta, markaa waannu iskaga kiin hangagaaraynaa.
Amba hangagaar ama hunguguure, haddaad Wallaweyn ka tagteen daafeedaad iska joogi doontiin.
Anugu waxaan odhan lahaa.
Aad noo orahe nama dhahdido.
Dadweynow, digniin iyo tix baan daaha ka caddayne, degdeg iyo fudayd waxaa la yidhi door ma dhaliyaane. Marka dulunka laysaga daydaa xaaja durugtaaye, daacad iyo dadaal wada jiraa daawadaa tahayaha ku dagan, dagaalka iyo fidnadu waa ku dumiyaane.
War idinku daacad noqda oo Somaliland ictiraafaniyow.
War nimanyahow, hay'ad cilmi baaris samaysa ayaa waxay tiri Muqdisho bishii lasoo dhaafay ee Maarso waxaa ka dhacay 38 qarax, waxaana ku dhintay 62 qof, 80 kalena way ku dhaawacmeen. Marka in dariiqyada la xidho si amniga loo sugo, ani dacwad kama qabo.
Aryaadhaha, anigu waxaan ogaanay dagaalka Shabaab inuu saddex geesood yahay. Kan koobaad shacabkay ku gumaadayaan Shabaab, kan lamaadna dhaqaalaha ummadday ku burburihayaan, kan saddexaadna shacabka iyo dawladdayba isaga hor keenayaan.
Dawladdu sidaas ma u og tahay?
Safara kama gonta ilaahay ha aruuri.
Aryaa, anigu dawladda indhahoora iyo aqligoora iyo dhegahoora miihiyo, shacabkii waxay leeyihiin how jidaadkiiyaad naga jarteen, jilaal kululna waa jirya, jidadkiiyaad naga jarteen, jilaal kululna waa jirya. Haye.
War adeer, jiilaalkiinna ku jira oo Somaliland safiiradii caalamka oo dhan baa isugu yimid. Maalin dhowna waxaan filayaa inay ictiraafkeeda ay si toosa u helayso.
Warnamiyo ani warsiinhaa ay dhegansada walgorod iyoona odayaal tira badan yaa Buulufulay gabalka leey shabaabka la kulumeen. May ereena yaa ayuha shabaabow, maynin furaasana jidka iska hilaw Diinsoor i Buurhakaba. Shabaabna may ereena yaa ayuha shacabow, $30,000 lakooya jidka wal siin furay. Odayaashii reed widay farag yoo beesa ka aruuriyo hayaan.
Aryaa, ununka odayaashaan ya dhaqanku hadday tooratoorow $30 Shabaab ugu geeyaan, ammaan ma laga helaa? Qaraxase ma naga rogojihayaan si jidadkaana loo kugu furo xirxiran?
Sanka subag lagaga sug. War ragga waa la iska celiyaaye, cabaadku ku dayn maayaane ee wax iska celiya.
Allihiin alle haddou yahay qowdhanow, kuwan waa iska dhicihaynaaha, idinka xaggiinna kuwo kale ha nooga soo rarina haddana.
War ragga socodku wow door hadduu mawdku daayaniyow.
War taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Sakiya waxay iska bareejaysay gabadhii taliya ku-xigeenka booliska ee New Zealand. Maalintii saddexaad bay shir jaraa'id qabatay, waxayna tidhi ciidamada booliska oo howlgalka ku jira xalay 2dii subaxnimo nabad ayay sugeen ciidanku.
War wasiirka amnigu wuxuu yidhi nawadiidka waa ka hortegaynaa.
Kaadi waxaan idin weydiihaa, madaxda oy dadka luwadmayso maxaa u dhibaatay haysin yaaqayo?
War xale Xuseen Cabdulla wuxuu waraystay gabar shalay looga shakiyey inay nin tahay. Ciidanka saldhigga Boondheeraa soo qabtay. Kadibna saldhigga markii La geeye nin waa noqon diiday. Hadda gabadhaa Faa'iise la yidhaahdo markii la weydiiye maxay ciidanku kaaga shakiyeen, shaaruba yar bay igu arkeen bay tidhi.
Wariya ciidanka Shabaab shanameedii oo ka dareera la arima bilaanta shanameedii oo ka dareera in sheegi.
Gabartu waxay tidhi in amniga la sugo, wixii laga shakiyana la baaro, waa ku qanacsanahay. Laakiin waxay tidhi gabdha saldhigga joogaa i aflagaadeeyey. Mugga ciidanka waxaan u sheegi lahay dadka siday ula dhaqmi lahaayeen in lagu koontaroolo.
War xalay xildhibaan Yuusuf Kabaalaan dhegaystay oo aanan weligay asagoo idaacad ka hadlaya maqal. Kadibna wariyihii waraysanaya wuxuu yidhi, xildhibaan Yuusufow, ma aada hadli jirine, caawa maxaa kaa qaylisiiyey? Wuxuu yidhi, dhibaatada Muqdisho ka dhacaysa ayaan u dulqaadan waayey, waxaanna rabnaa inaan u samayno maamul goboleed amnigeeda sugo oo lagula xisaabtamo, sababtoo ah meelaan la kala lahayn amni ma noqonayso.
War guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi wiilkii bajaajlaha la dilay ee qoyskooda waa kafaalo qaadaynaa.
Halla kafaalo qaado ma xumee, dembiilihii wax dila ma la soo qabtay hee?
Wal dabarooga aan hele.
War sawtii laga codsaday inuu caddaaladda hor yimaado.
Warwar ma haysiine, maanta xaafadda Islii oo ku taalla magaalada Nairobi Soomaalidii ku nooleed waa bannaan baxday, ganacsigana waa xidheen.
Intay u soo bannaan baxeen ma guryahay qabow kula jiri waayeen mase kulaylayba la joogi waayeen?
War waxaa iska daran bay sheegeene, canshuurtii baa nalaku kordhiyey bay dhahaan, cadaadisna way la kulmeen.
Yaa cadaada dadkeedu shimay haddana Nairobi tageen.
War dowladda Kenya waxay ku eedaysay Qaramada Midoobay in ay taageero dhaqaalo siiso Al-Shabaab.
Orodyahanadii Soomaaliya maanta waxaa la sheegay inay wacdara ka dhigeen Ruwaanda. Hadda qof soo qabtaa la waaye markii la tartamay.
Maxaa loo qabahayoo looga roor ayay lacag ka sitaan.
Warwar ma haysiine, Soomaalidu hadday dhinaca wanaagsan u shaqayso waa guulaysanaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay ruqruqaansi aan jirin haddii laysla wada riimo oon meesha lagu raabuqiyo ruunka laga toosin, halkooday ku raarnaan waxaad kala rogaysaane. Ra'yigeenna oo mida haddaan lagu run sheegaynin, ka rida iyo roor iyo qabtaay ruux walbaa kale eh, waxaan raad lahayn yaan bulshada lagu rakaatayn.
War ku bilaaba idinku.
Run aan sheegna ma xumee, booyaddii qaraxa ahaydoo la qabtay xaggay dawladdu geystay?
War garaasha la geliyey booyadda.
Adigu booyadda ma biyaad ku shuba lahayd xaawaloo kuugu jira.
Qaraxyadu markay dhacahayaan waynu aragnaaye, annagoo maqlaynaad dhahdeen booyad baa xidhane. Run hadday ahayd oon shacbiga lagu qayaamaynin, Facebookka lama soo dhigina, bahashiiyaa qaatay. Intaasaan ku sii darahayaa aamus laga roon.
Intaasaan ku sii darahayaa muslaga roonanqanqanqan.
Warniyow, gabaga maxaad u aflagaadaysaa maalin kasta?
Ad naftay afjiyey walaahi kabaaw mayka dheeji.
Waryaa dharka booliiska harqaanka la soo weli ma tagtay?
Waryaa, ciidamada ha u gafin waryaa.
Aryaga waana ku labista edab yeesha.
Baa garabka laageliyo ma aragnay muyo.
War waa idinku gaardi, war sharciga ilaalisa.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ku horreysay waxay qayb ka ahayn barnaamijkii xog wareysa caawa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal, tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, dhammaantiinba nabad ahaada.
Dhalinyaro.
Dhulka nabadu doonaa, dalka nabad ka dhaliya, aayatiinka dhowrto, taariikhdana dhammaystira, taariikhdana dhammaystira. Warhooy warhooy dhalinyaroy, idinkuna dhankiina dhulka nabadu doonaa, dalka nabad ka dhaliya, aayatiinka dhowrto, taariikhdana dhammaystira, taariikhdana dhammaystira.